Hore waxaa uga soo hadalnay external parasiteska iyo saameynta uu ku leeyahay livestocka. Haddana wax baranaynaa controlling internal parasites, oo ah sidii la isaga controli lahaa ama lasaga ilaalin lahaa internal parasiteska, oo ah parasiteka ku nool gudaha noolaha. Marka qodobo ayaa soo qaadanay. Qodob koowaad wuxuu noqonayaa drenching. Liquid medicine waa dawo dareere ah kaasoo noolaha laga siinayo afka. The medicine can be given by means of bottle with of long neck, oo ah dawadaas noolaha waxaa lagu siinayaa dhalo afkeedu dheer yahay ama special equipment ama qalab khaas u ah oo la yidhaahdo drenching gun. Waa qalabkan, badanaa qalabkan ayaa la isticmaalaa hadda. Noolaha ayaa afka laga gelinaya, kadibna waxaa lagu dhiijinayaa dareerihii dawada ahaa. Marka parasiteka gudaha ku jiray ayaa dawadaasu dilaysaa. Waxaa noogu xiga dosing. Solid medicine, dawada adkaha, is given through the mouth, noolaha waxaa laga siiyaa afka. Ee blast gun waxa la yidhaahdaa qalabkan ayaa loo isticmaalaa noolihii in lagu maamulo dawada laga gelinayo afka noolaha. Sida wada ogsoonnahay, xooluhu dawada ma laqaan. Marka waxaa lagu xakameynaya qalabkan. Qalabkan ayaa wuxuu sameynaya inuu ku riixo dawadii, halkaasna caloosha ay ku tagto. Waxaa noogu xiga rotational grazing, oo ah cawska in la rogrogo. Restricting access to pasture, oo ah xadiditaanka la xadidayo daaqa uu daaqayo xooluhu. Sababta loo xadidayana waxa waaye parasiteku inuu galo ayaa la diidayaa cawska oo nooluhu daaqayay. Halkan waxaa loola jeedaa nooluhu intuusa cawska daaqin, badanaa caws ayaa loo daadiyaa noolaha. Cawska intuusa daaqin ayaa waxa la fiirinaya inuu parasite ku dhex jiro. Marka cawska waa la baaraya. Haddii lagu arko wax noolaayo parasite ah, waa laga hortegaya, haddii kalena waa loo sii daynaya, sidaas ayuu ku cunay. Waxaa ku xiga sanitation, oo ah nadaafadii. Maintain cleanliness when feeding and watering livestock, waa in la joogteeyaa nadiifinta la nadiifinayo noolaha waxyaabuhu quudanayay iyo biyuhu cabayay. Veterinary staff, shaqaalaha daweeya xoolaha, waxaa waajiba inay gacmahooda qasaalaan inta aysan taaban cuntooyinka xooluhu cunayeen. Waxaan rajeynayaa inaa fahantay sida looga hortago internal parasiteska ee ku dhex jira xoolahan dhaqanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.